Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, iyo wafdi ka tirsan xukuumadda golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxayna kaga qayb galeen xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama kulan loo asteeyey in lagu soo bandhigo mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee JPLG-ga lagaga hirgeliyey degmada Boorama sanadkani dhammaaday iyo sanadkii hore. Haddaba ugu horreyn waa kani Injineer Xasan Yuusuf Riiraash, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, oo ka warbixinaya kulankani.
Boorama kusoo dhaweynayaa wafdiga oo horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo ay ka mid yihiin agaasimayaasha, wasiirada, xildhibaanada iyo martida badan faraha badan leh ee la socota ee ka mida JPLG-ga. Kolley muxuu ahaayey, maanta waxaa loo socdaay waa kormeer la jeegarayna iyo 17 wixii qabsoomay degmada ay soo indhaindhaynayaan wafdiga.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama, Suleymaan Xasan Xaddi, waxaanu sheegay.
Kolley maamul daadejintan degmada Boorama sida uga hirgashay iyo wada shaqaynta naga dhexeeya laamaha dawladda iyo wasaaradaha ee maamul daadejinta sameeyey, waan u mahadnaqaynaa sida ay noola shaqeeyeen wasaaradda waxbarashada, caafimaadka, habka aan u wada shaqayno ilaa iminka waan u mahadnaqayaa runtii. Wax khilaafa oo naga horyimi ma jiro qaabkaan u wada shaqaynayno. Dadkiina runtii intii la odhan lahaa wasiir baa lala hadlayaa iyo meel Hargeysana war ka sugaynaa, halkana imanayaanay ka qaadanayaan.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo weliba Injineer Xuseen Maxamuud Shiciir oo ah guddoomiyaha championka JPLG-ga. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Waxay ka dhigan tahay dowladda hoose marka la leeyahay waa halka ugu dhow ee dadweynaha adeegga aasaasiga ah ee looga gudbinayo ee dowladda maamulaysa dowladda hoose. Marka waxaa la eegaa xidhiidhka dadweynaha ay la leedahay dowladda hoose. Maamulkii ma gaadhay? Ma wada shaqeeyaan? Talada ma laga qaybgeliyaa? Ma lala tashadaa?
Laakiin muhiimaddu waxaa weeyaan safarka shaqo ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku yimi gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, wuxuu daaran yahay ama ujeeddadiisuba ay ahayd in la kormeero oo dabagal lagu sameeyo mashaariicdii laga fuliyey mashruuca wadaagga ee dowladaha hoose ee laga yaqaano JPLG.
Wasaarad ahaan, wasaaradda waxbarashada anigoo matalaya, horta marka hore waxaan jecelahay inaan caddeeyo oon dadka la wadaago in mashruucan JPLG la yidhaahdaa uu yahay mid wax laga baranayo oo dowladnimada ina baraya iyo dowladnimada sida loo maamulo.
Ugu dambayntii waxaa hadalka qaatay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, waxaanu ka hadlay mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee JPLG-ga siday uga faa'iidaystay degmada Boorama.
Ujeeddada mashruucan laga lahaana wuxuu ahaa, sida wasiirka waxbarashadu sheegay, in la dhiso dowladnimada iyo maamul wanaagga iyo in ummaddan la doortay ay adeegii loo baahnaa dad weynihii doortay siiyaan bahay. Runtii maamul daadejintuna way ka daba timid. Marka hore capacity building buu ahaa, waxaa la dhisayay awoodda dowladaha hoose la dhisayay markii hore.
Mar kale wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxay si rasmiya u soo mareen goobihii laga hirgeliyey mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose oo ay ka mid tahay kawaanka lagu qalo xoolaha nool ee magaalada Boorama, xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Sheeddheer iyo jid weyn oo ka mid a jidadka albowlaha magaalada Boorama oo lagu magacaabo Sabar Road. Halkaasina uu xadhigga kaga jiray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland isla maanta. Xuseen Cataye Jaamac, Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.